Maamulka degmada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ayaa ka hadlay xiisada maalmihii u dambeeyey deegaanadaasi ka tagnaa, gaar ahaan maamulka magaalada. Warkaasi waxaa inoo haya waryahayaga magaalada Beledweyne, Maxamed Cabdi Baadil.
Gudoomiyaha degmada Beledweyne Maxamed Cismaan Cabdi Khalaafo oo la hadlay TV-ga Somali Cable TV ayaa faahfaahin waxa uu ka bixiyey xiisad maalmahan ka jirtay magaalada Beledweyne ee caasimada gobolka Hiiraan, islamarkaana uu u dhexaysa laba beeleed. Waxauna sheegay in xiisadaasi maamulka gobolka Hiiraan heer degmiyo heer gobol iyo waxgaradka gobolka Hiiraan oo iskaashanaya in ay xal waarta ka gaareen.
Alxamdulilah rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Waa mahadsan tahay Somali Cable. Waxaa maalmahan jiray isqaqabsi ay dabada ku wateen dad muddo 95-tii la dilay ilaa waktigan inta udhexayso, ay dhibaatooyinkeedana iska socdeen muddooyin oo bilaah ayaa waxaa dhacday in muxuu ahay geel loo qabsaday. Kadib geelii haddina dhibaatooyinkiisi ay saameeyeen inaan dad loo qabsaday bini aadan ah. Waxaan ku guuleysanay in dhammaan guud ahaanba dadkii iyo geelii iyo waxyaabihii sababay inuu dad la qabsado, waxyaabihii sababay in xoolo loo qabsado, waxyaabahaasu inta badan aan soo daynin, ayadoo ay dhiman yihiin hadda gaadiid lakala haysto, gaadiid la haysto iyo waxyaabahaas iyagoo dhiman yihiin oo weli fursadahaas weli aan ka shaqeeyo hayno in ayagana aan ku guuleysan doono gaadiidka la haysto. Haddeerna aan ku guuleysanay dadkii iyo dunyadii lakala haysto ayadana aan ku guuleysanay. Dhinaca aan ka hadlayno hadda weli waa dhinaca amniga ee dadkii waxyaabihii ee lakala haystay. Maasha Allah aan leenahay hadda xoogaa waa yaro degan tahay. Isu socodkii dadkii reer Beledweyne muddo ayaa ay kala xireen arrimahaas, ganacsiga inay isdhex maraan, shacabka inay isdhex maraan oo lakala danaysto, ayagoo sababtaasi dadkii kula istaagan ay tahay dadkii lakala qabsaday iyo xoolihii lakala qabsaday iyo waxyaabahaas. Isu socodka ganacsatada iyo shacabkii way kala istaageen. Ilaahay maanta ka gaartay arrimahaas oo shalan soo afjarnay. Waxaa noo bilaaban doono hadda ayadana ku guda jirnaa, sida hadda baan u sheegay, baabuur ayagana sidaas oo kale ugu xiran oo ayadana la haysto iyo wixii sababay inaan la qabsado hantidan iyo bili-aadanka in la qabsado wixii sababay ayaa waxaan u dhigi doonaa insha Allahu tacaala, iyadoo maamulka hawshaas horeyba ugu jiray ee kala deyntan dadka iyo dunyadaba ay maamulka lahaayeen, ayagoo kaashanayo ganacsatada iyo shacabka reer Beledweyne ayagoo kaashanayo ayaa waxaan gudagudi doonaa maalmaha soo socdo in wixii sababay waxaas aan gogoldhig u sameyno si loo xaliyo wixii waxaan keenay.
Dhinaca kale, gudoomiyaha ayaa bulshada degmada Beledweyne ugu baaqay in ay ka qayb qaataan nabadda, islamarkaana ka fogaadaan wixii nabadda bulshada wax u dhima.
Waxaan bulshada reer Beledweyne aan ugu baaqaynaa in ay ka shaqeeyaan xasiloonida nabadeed ee degmada Beledweyne shacabka ku nool, shacabkaas horey u dhibaateeyeen lacag la-aanta ka jirto degmada Beledweyne, oo ay weliba dadka ay ku shaqaysanayeen lacagaha doolarka ah oo moobeelada ku jiraan, ayagoo daaliyeen shilin Soomaaliya ku shaqaysanayeen la-aantood, in marka ay dhibaato kaleento ay amni darro keento in ay ka shaqeeyaan muhiim uma aha.
Maxamed Cabdi Baadil, Somali Cable TV, magaalada Beledweyne.